يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyada oo aan loo kala maqnayn madaxdii dhaqanka, madaxdii diinta, ganacsatadii iyo mujtamaca qaybihiisii kala duwanaa. Intii aanu soo maraynay goobahaana halkii u xuduur ama dadka soo xadiray ay ugu badnaayeen ba ahaydeen. Marka xuduur ka badan baa la odhan karaa malaha waa gaclamiis, sidaa uu suldaanku garaadku sheegay. Allah idin barakeeyo. Intaa kadib waxaan wax ka odhan lahaa ilaalinta caqliga qofka muslimka ah. Muddada kooban ee aynu haysanno saddex qodob baan midba wax yar ka taaban insha Allahu. Qodobka u horreeya waxa weeye miisaanka iyo mudnaantu shareecadeenna ama diinteennu ay siisa caqliga. Ilaa toddoba qodob baan ka ishaaray ama ka tilmaami. Iyo qodobka labaad oo ah mufsidaat ulcaql, caqliga qofka muslimkaa maxaa khatar ku ah oo mudan in laga ilaaliyo, weliba maanta ama casrigan aynu joogno. Dhowr iyo toban arrimood waxaynu ku soo qaadan doonaa xalka waxyaabaha caqliga weerarka ku ah, wixii xal u ah. Arrinta u horraysa aynu xusi lahayn waxa weeye sharcigeennu caqliga miisaanku siiye waxaa ka mid ah inuu ka dhigay manaad atakliif wa min acdami annicami waatashriif, meeshii qofka uu ugu xidhnaa xilku, oo hadduu caqligiisu jirana waa qof lagu xisaabtamayo oo xil saaran yahay oo lala xisaabtamayo. Haddii aanu caqli lahayna waa in la ilaaliyo. Waad garan karaysaa qof miyir qaba oo meel walba ka qayb galaya iyo qof xanuunsanaya oo maskaxda ka xanuunsanaya, farqiga u dhexeeya. Qofka inta caqligu u fayow yahay xilkii ummadda iyo kii ilaahayba waa la weydiinaya. Tan hadduu xataa baaralays oo imika naaska wixii ka hooseeya uu bakhtiisan yahay oo wax kala garanayo, intuu ka kari karaabuu kala imanayaa cibaadadii, salaaddii siduu karaabuu tukanaya, wixii ku xidhan waa la weydiinaya. Laakiin isagoo iska xoog weyn oo ordaya haddii caqliga wax ka noqdu waasho, khalaas. Marka halkaasaa waxaad ka arkaysaa miisaanka iyo muhiimadda uu siiyo sharcigu. Ilaahayna wuu inoogu mana sheegtay subxaanahu wa tacaala: wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum alsamca waalabsaara waalafidata lacallakum tashkuruun. Caloosha hooyadiin baa aan idinka soo saaray buu lahay, iyadoo qofku garaadna aanu lahayn, arag iyo maqalla aanu lahayn. Intiiba Ilaahay uu hagaajiyo, waa innagaa dhaqdhaqaaqayna dhammaystiran. Maxaa Ilaahay ugu mahadnaqi weyne? Rabbi wuxuu leeyahay si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan baa nicmada caqliga iyo garaadka iyo dareemayaasha Ilahay idiin siiyey. Ictabarahu ixda daruuriyaati alkhams allatii yanbagii almuxaafadatu calayha. Wuxuu sharcigu ka dhigay waa arrinta labaadee waxyaabaha ay waajibka tahay in la ilaaliyo ee lagama maarmaanka ah. Waxyaabaha ay diintu u timi waxaa ka mid ah inay shan arrimood ilaaliso oo culimmada marar badan ka maqasheen. Waxaa ka mid ah caqliga. Wax kasta oo caqliga khatar ku ah waxa waajiba in laga ilaaliyo. Qofku hadduu caqligiisa ku duulana oo ninweynimadii meeluu kaga dhacana ciqaab buu yeelanayaa. Cidda caqliga ka weeraraysa dadkana waa laga qabanayaa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey waxa la yidhaahdo khamriga iyo mukhadiraadka. Meelo badan baa Qur-aanku uu kaga warramay, axaadiidta Nebigana sala allahu calayhi wasalam waa ku cadda. Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijs min camali shaytaani fajtanibuuh. Arrinta saddexaad waxa weeyaan shareecadeennu daca alcaql ila itibaaci alburhaan Wa nabdi aljahli waalhawa waaltaqliid. Mudnaantu sharcigeennu siiye waxa weeye arrinta saddexaad. Sharcigii waxa loogu yeedhay inuu daliilka raaco oo daba socodka indhaha la ee dhagahalana uu iska ilaaliyo, qofkuna jahliga uu tuuro, cid kalena aanu amaahinin caqligiisii. Gaalada Ilaahay wuxuu ku eedeeyey had iyo jeer in cidi ka dhex hadlayso oo dhaqan jaahiliya iyo aabbayaasha ayaanu raacaynaa, taasaa aada ugu badnayd. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal nattabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun. Marka la yidhaha Ilaahay kitaabkiisa u kaalay oo Nebi Maxamed dhegaysta oo Ilaahay xaquu leeyahay siiya, waxay odhan jireen aabbayaasha ayaanu raacayna. Caada alla cadho la gooyay leeday bay odhan jireen Carabtu, xaggaan uga tagnaa aabbayaashayo. Ilahay wuxuu leeyahay aabbayaashood miyay raacayaan haddaanay waxna garanayn aabbayaashood aanay hanuunsanayna? Qadiyadda caqligu Ilaahay xusaya, odayaashaasi caqli fiican ma hayaane, idinkuna caqli la'aan ha ku raacina baa Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala. Qur-aanka kariimka ah waxaynu arkaynaa inuu Ilaahay aada inoogu yeedhayo ama caqligii loogu yeedhay ila altafakuri waalta'amul fi alaayaati alkowniyati waalqur'aaniya, inaynu caqligeenna ku isticmaalno oo aynu ku fikirno, aynu wax ku fahamno, innagoo ka faa'iidaysanayna aayadahan aynu akhriyayno iyo aayadaha caalamka inooga muuqanaya xaashiyaha kitaabkan kownka, xeerka, dhulka, badaha, beriga, xayawaanada, makhluuqaadka, intaasoo dhan waxbaynu ka akhriyaynaa, indhaheennaynu ku akhriyaynaa. Waa si qofku wax u garto. Qul induruu maada fi samaawaati waalard wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Eega buu Ilaahay leeyahay wax alla waxa cajaa'ibaha ku sugan caalamkaa ku dhex nooshihiin samooyinka iyo dhulka, laakiin aayadaha Ilaahay maxay ka tarayaa dad aan iimaan lahayn? Iimaan la'aanta caqliga dhaawacda oo jaanjaanta. Arrinta shanaad ee sharcigu miisaanka ku siiya caqliga waxa weeye dacaa ilaa tanmiyati alcuquul bitacallum waalistisdaadi minh, si caqligii u kobco oo u noqdo caqli waafiyahoo miisaan badan oo mudan, inuu sharciga qaato iyo cilmiga oo uu kororsado oo aanu qofku jahliga dugsanin, ilaa waa nuqsaan iyo cawre ayaa sharcigeennu nafaraya. Oo caqliga wuxuu u baahan yahay inuu cilmiga daba socdo, cilmiguna hogaamiyo. Caqli keliya hadduu qofku isticmaalo cilmiga samaawiga uu ka durko, waxaa ka soo baxaya oo innaga ka arkayna caalamka. Caalamka idhaa waanu ilbaxnee diin la'aanta ku socdaa, dee ceebta ka soo baxday waad aragtay markii ay caqli keliya isticmaaleen. Waxaa Ilaahay uu faray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay baryo inuu u kordhiyo cilmiga. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Ma lama odhan nebiga Ilaahay madaxtinimo bari inuu kuu kordhiyo caruur, cuud iyo xoolo. Cilmi baa la yidhi Ilaahay bari caqligaaga kobcinaya. Ahlulcilmigana Ilaahay wuu ammaanay, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu darajooyin sare kor ugu qaadayaa dadka iimaanka leh iyo gaar ahaanba kuwa aqoonta leh. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam si caqligii u qurux badnaado oo uu u tooso oo Ilaahay u garto xaqa uu ku leeyahay, wuxuu ummadda ugu yeedhuu amar ku siiyey inay cilmiga bartaan. Dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Qof kastoo Ilaahay rumeeye inuu cilmigaa samaawigaa barto faral buu ku yahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Arrinta lixaad ee caqliga sharcigeennu uu miisaanka iyo mudnaanta ku siiye waxa weeyaan wuxuu culimmada ku dhiirigeliyay ilaa icmaali alcuquul bilijtihaad waalistinbaat lilaxkaam, inay culimmadu iyagoo caqliga isticmaalaya iyo cilmiga labadaba dadaal sameeyaan oo diinta dadka ay u macneeyaan, ay u kala saafaan, ay u kala shaandheeyaan oo ay u kala shiilaan, iyagoo masalooyin waaweyn iyo jawhar ka soo guraya. Waa baabka la yidhaha ijtihaadka. Waayo sharcigii baa wuxuu ku taagan yahay in la isu miisaamo maslaxadda iyo mafaasidda, macnaha dhibaatada iyo dheefta, iyo laba dhibaato keebaa badan, Iyo labada dheefooda arrinkan ku jira keebaa weyn. Marka qofkii sharcigana wuu isticmaalaya, caqligana wuu isticmaalaya. Culimmadu waa kuwa baabka ijtihaadka la idhaahdo wax badanoo masaa'ila inoogu soo saaray. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xaakimku ama qaadigu markuu dadaalo ee intuu daliil waayo uu ijtihaad sameeyo ee uu la helo sidii saxda ahayd, laba ajri buu leeyahay. Kan dadaalka ee caqligii uu camalgeliyey iyo asiibidda uu xaqii asiibay, hadduu la seegana hal ajri buu leeyahay. Arrinta toddobaade sharcigeennu mudnaanta iyo miisaanka uu caqliga ku siiya waxa weeyaan in la faray shayga la yidhaahdo wadatashiga, oo wadatashigu waxbuu kuu kordhiyaa, cuquushii oo la isku kabayo wey. Bani aadamka Ilaahay uu kala duway cilmigooda iyo caqligooda iyo khibraddooda. Markaasi dadku waxa ay go'aan gaadhayaan u qurux bato waa inay cuquushooda isu geeyaan, caqliyadooda iyo garaadkooda iyo fikirkooda. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku ammaanay mu'miniinta inay wada tashadaan. Ammaanooyinka ka dhaxeeya hoggaamintu ay ka mid tihiyo danaha ummadda, ila waxay wada leeyihiin, caqliyadooday ku wada howlgeliyaan. Markaasaa waxaa laga yaabaa qof aan laga filayn inuu ka soo baxo wax weyn oo lala yaabo. Wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkoodu waa wada tashi dadka Ilaahay rumeeyey. Nebigaa la faray calayhi salaatu wasalaam waxaygu ku socdo inuu la tashado ummaddiisa isagoo tacliiminaya o tilmaamaya. Washaawirhum fi lamr, ummadda la tasha baa la leeyahy, cuquushii baa la isu geynaya. Toddobada arrimood waxay noo tilmaamayaan sharcigeennu siduu caqliga u qiimeeyey, oo aan la odhanin caqliga wax macnaa samayn maayee ha la iska weydaarto. Caqligiiyo sharcigiibaa wada soconaya, oo caqligiina sharcigu daba soconaya oo adeegaya. Waxaan usoo gudbi lahaa shayga loo yaqaano mufsidaat alcaql, caqliga waxyaabaha dhaawacaya oo mudan runtii casrigan aynu joogno inaynu hoosta ka xariiqno, oo qof waliba uu isagu isku miisaamo asxaabtiisa, ehelkiisa, ummaddeenna, arrimaha iyaga ahee jira. Talow maxaa kaa agdhow? Maxaa ehelkaaga haysta? Maxaa ummadaada haysta? Xalkiina aynu ka fikirno, wixii noo muuqdana waynu tilmaami insha Allah. Waxyaabaha khatarta ku haya waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano almukhadiraat, maandooriyaha. Maandooriyuhu maanta meel adag buu marayaa. Waan filaya inaad la socotaan oo runtii macluumaadkaa haysaan. Haddii ay tahay marka horeba dee qaadkii la cuni jiray, oo markii daraasad lagu sameeye la baadhay, gaaliyo islaamba la ogaaday inuu ka mid yahay maandooriyayaasha liiska xashiishadu raacaya. Ma raacaya liiska khamriga. Liiska khamrigaa ka sahlan, isagaa ka sii daran. Sidaa daraaddeed baa iyaga oo arrintaa ka duulaya dowladaha islaamka qaar ka mid ihi qofka inta loo ciqaabo khamriga in ka badan baa loo ciqaabaa qaadka. Dee waad akhriyi kartaa daraasadaha ay gaaladu ka sameeyeen, sida hay-adda caafimaadka adduunka iyo kuwa kaleba. Kaa inagoo la dhutinaynayba hadda waxaa ku soo biiray bahalkii khamriga la odhan jiray ee Qur'aanku go'aanka uu ka gaadho xaaraantinimeeye. Aayaddaa Suuratulmaa'ida aynu akhriyayna ee caddaysay. Anigu ismaan dul taagina, waxaa laga sheegay geel jire sakhraamay. Bal ka sheekee, waa halkii caanaha geela ka cabbayeen ayaa booyada iyo farabahlaya aad tiiman khamriga la soo mariyey, caani bay ku iibsadeen. Halkii caana ka cabbi lahaan khamri bay cabbeen. Geeljirii qayladiisa aynu ka fadhiyi lahayn oo khamri ku dhuftay, maxaad u malayn baalu? Waa arrin dhacday weeye, wax la yaab badan wey, aad iyo aad u la yaab badan. Daroogadii baa socota, daroogadii ayaa isdaba haysooo meel walba booliska iyo maamulka jiraa uu leeyahay intaasaanu qabanay, intaasaanu gubayna, iyadoo kala nooc nooc ah. Waxaa kaloo nasiib daraa dadka qaarkood inay beereenba. Afghanistaan baynu ku maqli jirnay daroogaa la beeray, beeraa laga helay, iminka lagu beeray. Had iyo jeerna marka la doonayo ummadaha dalkooda in lagala wareego, Ama wixii la doonayo la ogolaysiiyo oo la jiheeyo, caqligaa laga taabtaa. Taariikhda haddaad akhrido, waxaad arkaysaa duulimaadkii reer Yurub ay ku sameeyeen China wuxuu ahaa daroogada iyo maandooriyaha. Qasab baa laga dhigo, ilaa ciidamadoodii baa isticmaalay. Markaasaa ummaddiiba ay kala wareegtay. Ninkii madaxda ka ahaa markii uu diidayna dagaal baa lagu qaado, reer Yurub ku qaadeen, ilaa ay qasab kaga dhigeen waanu iib keenaynaa, ogolow. Marka ummadaha marka la doonayo in laga adkaado, meelaha laga weeraro kow waxa ka ah caqliga. Dadkii haddii ay noqdaan dad wada walfay oo wada xaraaraysan oo wada hamaansanaya oo wada dhareerinaya, wixii ay u dhareerinayaan haddii loo dhaqdhaqaajiyo miyaan la xukumayn oo la maamulayn? Waa la maamulaya. Iminka haddii garaadadaasi halkaa ay mikrafoon isla taagaan ay hadlaan, in badanoo ka midihii dadka soo eegi mayso. Laakiin hadduu hoonkii ku soo dhufto bahalkii jaadku, waa la wada sacabaynaya. Waa ninka keliyahee loo ogolyahay, ra'iisul jumhuuriya asalkaa wey ee loo bannaynaya, laleeyahay iska eega, iska eega, waa qaadkiiya bay ku odhanayaan. Aduu haddaad gaadhigaaga erida waa la qobsanaya. Laakiin haddii kaasi uu ku soo yeedhiyo hoonka, waxaa la odhanayaa u banneeya, waa la isu dhiibay. Marka arrintaa aad baynu uga digaynaa. Waxyaabahaasoo isa saaran oo isku soo biiray waa musiibo aad iyo aad iyo aad u weyn. Iyada xubuuba baa la keenaya oo da'yartii loo keenaya oo jaamacadihii oo ardaydii, ayaan darre aad u weyn weyn. Markaa caqliga waxyaabaha ugu khatar badan ee sharcigeennu uu ka digayo ee lagu ilaalinayo waxaa ka mid ah in laga dhowro, laga badbaadiyo, lagala dagaalamo maandooriyaha oon loo kala hadhin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: kullu muskirin khamr wa kullu muskirin xaraam. Waa qaacido. Dadka qaarkood baa yidhaahda waxyaabahan aad ka warramaysaan qur-aanku ma caddayn ama daliilku u caddeeyey. Wax kastoo wax waaliyaa waa khamri buu nebigu yihi, khamri kastaana waa xaaraan. Arrinta loo eegayaa waxa weye maandooriye ma yahay, walow xataa dadka caqligooda iyo dadkao dhan yuu wax u wada dhimin oo caqliga uu ka wada qaadin, qayb ka mida caqligooda ma dooriya. Haa, kaa intaasaynu ku dhaafaynaa. Kolley muxaadaraadkana waan filayaa in aada loogu sii faahfaahin doono, laakiin tiradun baynu kow ka dhignay. Waxa labaadoo caqligeenna khatar ku haya waxa loo yaqaano khuraafaadka, assixru washacwada. Meelaha qaarkood baad arkaysaa sixir iyo mid la buufinaya iyo mid la leeya waa la cilaajinaya iyo dad iswadalaynaya iyo qaar isfuraya iyo qaraabo isshiidaya iyo jalfis baa la dhex dhigayaa. Miinadii jalfista soo garamaysa tii baa loo rakibayaa. Dad khuraafaadlayaala baa sixirka adeegsanaya. Markaasaa dadkii isqabay lagu kala furaya, dadkii qaraabada ahaana lagu kala eraya. Dadka sameeyana waa la yaqaanaa oo waxay ku odhanayaan qofkaasi halkaa fadhiista ama wadaadkaasi waa kuwa dadka wax u qabta. Oo hadduu wax u qabto maxaad inooga qaban weyday? Ilaa hadduu wax inoo qabanayo wuxuu istaahilaa dee in laynaga qabto intaanu ina qabsan. Waa dadka wax wadwada bay ku odhanayaan, ama wax kala wareejiya ama dadka wax u qabta, waanu iska joogaaba. Qaarkoodna waxabay ku leeyiin waa weli, waa weli yahay inoo jooga, waa kii dadka waalay ku leeyiin waa weli. Waxay ka turjumaysaa arrintaasi diin la'aan. Aayadda 102 taqriiban meelaha suuratu Albaqara, Ilaahay wuxuu kaga warramay aayaddaa dheer sixirka. Wuxuu soo sharxay reer Banu Israa'iil oo tuuray kitaabkii Ilaahay, dhabada dhabarka ka tuuray oo iskaga tegay diinta. Wuxuu ku xigsiiyey: watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayn ila aakhiri alaaya. Aayaddaa dheer si akhri. Markay kitaabkii Ilaahay tuureen bay raaceen sixirka ah. Marka laabi laba ula, dadku ama diinta Ilaahay bay qaadanayaan ama sixirkaa iyo khuraafaadkaasay qaadanayaan. Marka dumarka hadday tahay iyo ragga haddii ay tahay, dadka ama hinaasa ama kuwa colooba ama kuwa kala aarsanaya, waxaanu leenahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, waa ku gaaloobaysaane sixirlayaasha ku warwareegaysaan iskaga hadha. Kuwa falka noocaasa sameeyana waxaanu leenahay Ilaahay uga toobadkeena. Waynu aragnaa mararka qaarkood iclaamka iyo warbaahinta qaar ka hadlayoola waan ka toobad keenay, dabeetana farsamooyinkii shiid foosha xumaa dadka uga sheekaynaya si uga digo.
Towbadda Ilaahay way furanta. Waxa saddexaad oo khatar ku haya caqligeenna alghaswu alfikriy aw sariqatu alcuquul, caqligiiyo dadka laga xado iyo duulimaadka shisheeye ee ilmihii yaraa isagoo halkan inala jooga ummado kale dhaqankoodana uu leeyahay, iyagana uu jecel yahay, muuqaalkoodiina uu leeyahay. Sidaa daraaddeed baa da'yarteennu waxay yidhaahdaan kan hebel la yidhaahda waa dhaqan aan dhoofin. Maxay uga jeedaan? Waa dhaqan celis bay ku leeyihin, masuu dhoofin oo debadda uma dhoofin. Ilaa waxaynu arki jirnay bay ku leeyihin qaar debadda laga keeno la yidhaha hebel waa dhaqan celis, laakiin kanu halkan uu iska joogay haddana waa dhaqan celis, mabuu dhoofin. Agabkaa uu wax ka daawanayo unbuu kuwa agtarada ee filimada jila, kuwa riwaayadaha, kuwa isqaawiya, kuwa dharka jeexjeexan gashan, kuwa dhan xiiran, waxaasuu eeganaya. Qayb ka midi waa adiga arkadoo dalkoodii iyo diintoodii iyo dadkoodiiba intay saloogeen waa kuwa doonyaha fuulay ee badaha ku daadanaya, ee hooyooyinkii dahabka ka iibiyey, ee odayaashii jagooyinka ka iibiyey, ee halkan waalidkii ka wada barooranaya, iyagana magafuhu garaacayo. Maxaa sidaa u galay? Waa caqligii baa laga xaday. Dabeetana wuxuu isleeyahay cagaarka Yurub iyo laydhkooda gaadh. Waxay intuu ku sii socdo isagaa isticmaali kari laha awooddiise inuu laydhka iyo cagaarkaba halkan ka siraadaba. Nebiguu ka digay sala allahu calayhi wasalam, waxa uu lahaa latattabicunna sanana aladiina min qablikum. Waa dhallinyarada arrin u taallo khatar ku ah weeye. Dadka waaweynna in badanoo ka mida cudurkani waa hayaa. Wallaahi inay idin raaci doontaan ummadaha idinka horreeyey, inay idin raadkooda guri doontaan buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Way daba carari. Waa la weydiiyey nebigoo ma yuhuudda iyo nasaarada la yidhi haabu. Godka maasacagalayda hadday galaan waydinka dabageli, iyaguna laydh bay shidayaan kala duwan, guubaabadaasay wadaan. Marka arrintaasina waa arrin aad iyo aad u khatar badan, qofkii inuu saluugo dadkiisi iyo diintiisi iyo dalkiisiiba meel kale uu hanqaqtaago oo u ordo. Iyaguna aad bay u danaynayaanay ugu dadaalaan. Ilaahay baa ka digo, waxau uhi walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ummadaha gaalada ahi raalli kaa noqon maayaan qof yahow ilaa aad diintooda raaclo. Tansiirkiibaa isagana maalin walba aynu arkaynaa in laynoo soo dusinayo, laleeya buugganaa manhajkan lagu soo daray iskuul hebel mucallimiintiisu kiristankay faafiyaan. Maalmahana ka dhagaysanayseen dee meelahan iyadoo laga hadlayo. Hay-adihii baa siday u soconayaanay ku leeyihiin samafal baanu wadnaa, unbay mission isu rogayaan, kaniisad baabay ka socdaanba kuwani. Dad kaloo qalbiga ka xanuunsanayaa batoole diinta waa dhaqan carbeed ay naga dah oo calmaaniyiin laydhaa. Maxaa diin iyo dowladnimo iyo dhaqan kala galay? Waa dhaqan carbeed qur-aankan iyo diimahan iyo nebigeediina wuu tegaye, qoladeennana ah hadduu doonayo. Ilxaadkii baaba imika soo batayba. Ilxaadkaasina waa dad baaba ku biirayba, waa diin la'aan, waa qofkii ole ilaahay taabsi itus doodayana weliba da'yartaa garanayo baraha bulshada ay ku kulmaan. Waxyaabaha sii cajiibkaa waxaa ka mid ah muslim baan ahay buu ku leeyahay, wuuba iska tukanayaaba si uu dadka u lugoyn karo. Waxaa ka mid a ibaaxiyadii, waxyaabaha dadka lagu qabsanayo cuquushooda lagu jahaynayo, macnaha dhallinyaradii hamadoodii la kaakiciyo. Mobailkaa aad arkayse moobaylkaa gacanta lagu hayo musiibo weyn buu wataa. In badan baa ku aafowda, ku ibtilowda, ku uuraysatay, iyaduna waa ayaan darro weyn oo taalla. Waxa afraadoo khatar ku haya firqadaha hallaabay sida shiicada, khawaarijta, nimanka qur'aaniyiinta la yidhaahdo. Shiicadiibaa dee alaabtoodii iib keenaya, lacagtiina daba wada. Qolo kalaale qur-aankunbaa daliila ee inaga daa xadiiska nebiga, xadiiskaasi meesha kuma jireen, inaga daa, qur-aankun baynu qaadanaynaa. Nebigu wuu ka sii digayaa calayhi salaatu wasalaam marka uu ku yidhi xadiidkii saxeixa ahaa ummadihii hore qola 71 qaybood bay noqdeen, qolobana 72, ummaddanina 73. Qolo qura ayaa badbaadayso, loo yaqaana alfirqatu annaajiya, alkitaabu wa sunna, waa qur-aanka iyo xadiidka cidda daliishanaysa, kuwa Allah inaga dhigo. Waxaan la ilaawi karaynin oo khatarta shanaada Alinhimaak fi dunya, dadka qaarkoodoo caqligoodaba ay qaadatay adduunyadu iyo juhdigooda iyo dadaalkooda waxay isugu geeyeen in saacaddana loo buuxsado iyada, calculatorkana aada loola daba cararo, wakhtigii la tukan lahaa iyo wakhtigii Ilaahay la baryi lahaa iyo wakhtigii aakhiro loo diyaargaroobi lahaa iyo wakhtigii diin la faafin lahaa halkaasuu iska dhigay. Markuu sii seexanaya saacadduu buuxinayaa, salaaddii markuu dhacana u kacana saqda dhexe ayuu soo hoyanayaa. Adduunyunbuu wadaa keliya, dantii ummadda iyo tii diinta wixii o dhan buu ku ilaaway. Haddii caqligaaga qaato waa musiibo weyn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku ducaysanaya: walaa tajcal iddunyaa akbara hammina walaa mablaqa cilmina. Ilaahay hamiga iyaga u weyn iyo hanka iyaga Ilaahay adduunyaha ka dhigin, aqoonteedu halkay gaadhsiisan tahayna Ilaah adduunyaha ka dhigin. Allaahuma innii acuudu bika min alhami waalxusn ila aakhiri alxadiid. Hamiga hamigaaga iyo warwarkaagu hadduu adduunyo keliya noqdo waa musiibo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa ka digaya waxa uu lahaa: malfaqra akhsha calaykum, anigu faqri idinka cabsan maayo ummadda islaamka haddaad tihiin, laakiin waxaan idinka cabsanayaa in adduunyada laydin ballaadhiyo, idin duufsato. Marka waxaynu leenahay adduunyada waa laga shaqaysanaya, waa laga macaashaya, dalkiiyo dadkaba kayd baa loo dhigayaa, laakiin yay ku duufsan inay diinta Ilaahay ku weydaarinayno, caqligaagu yuu ku ururin. Cilmiga maadiga ana waxu baro, cilmiga maadiga ana ku dadaaloo baro, cuudkii lagu heli lahaana raadi, cilmi kalena ha baadi doonin. Taasi waa ka digaynaa. Intay tahay ha la siiyo, yaan la dhaafin xajmigeeda. Waan soo kookoobayaa. Waxaan u gudbi lahaa inaha mufsidaadka khatarta badana kala duduwan ee bulshadeenna dabadiiyo gudaba weerarka ku haya. Markaan ka soo gudba, maxaa xala? Caqiidadiisa iyo dhaqankiisa ka waxyeelaya albaabkooda inaanu isku furin. Ha is odhanin dadka noocaasa wax lumiye la dood ama meesh waxa ay wadaan ka warkeen. Qaar bay sidii ka warkeenoo sida berkadoo kale ay quuseen. Haddaad iminka adoon dabaalan karaynin istidhaahdo ceel biyaa gal, dee wuu kula degayaa ama biyahaasaad quusaysa. Marka khalkhal bay ku rideen caqiidadiisii, qofkii waa lumay. Markaad aragto waxa ka soo neefneefaya inuu yahay wax khatara, culimada ku xawil, meelahoodaan ha gelin si aanad u lumin. Ugu dambayntii, waxaan oo dhan waxyaabahan Ilaahay idankii kaga hortegi karna waxaa ka mid ah tarbiyatun liljiili naashi bilcaqiidati asaxiixa, inaynaan ilaawin ama u taagnaano qarnigayna beddelaya, kobcaya, soo koraya, inaynu rabayno. Diintaynu ku rabaynaynaa, dhaqanka wanaagsan baynu ku rabaynaynaa, asalkiisii wuxuu yahay wuxuu ahaa baynu ogeysiinaynaa, ummadnimadiisa inuu ku faano, inuu ku kalsoonaado naftiisa iyo mabdi'iisa, oo aanu qofku iswaayin oo aanu isa saloogin. Marka caqliga carruurta iyo cilmigooda iyo caatifadooda iyo ruuxdooda korin bay nooga baahayn in ka badan intaynu calooshooda korinno. Waalidku wuxuu fikirayaa un carruurtu yay arradinoo ay gaajoon. Haddaad wax walba ka dhargiso isagoo muruqya kuusan, hadhowta uu kugu soo jeestuu ku dilo ama ku gaalaysiiyo ama guriga kaa tuuro, waa nasiib darro weyn. Marka qadiyadda tarbiyada, cidda tacliinta gacanta ku haysee maamulka ah iyo madaxda diinta dhaqanka waynu iska wada kaashanaynaa si uu u soo baxo ubad qurux badan oo ishu ay ku qabowsato oo lagu farxo. Ilaa qofka wanaagsan markaad saa u eegto waad ku farxaysa, qofka xunna waad ka naxaysaa. Marka arrintaa cilmu tarbiya wax weyn weey, taa iyadana waynu isu taagaynaa insha Allahu inaynu iska xil saarno oo adduun iyo dhaqaalena aynu ku bixinno. Wax ishu ay ku faraxdo weeye sidaa garaadku uu sheegay. Intaasoo halkan isugu timi oo 90% da'yara. Waddamada Carabta iminka haddaad marto meelaha qaarkood, xataa ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya ay ka mid tahay, intaad ku aragta masaajida dhallinyaro way yar tahay. Dhallinyaradii muwaadiniinta waddanka u dhashay waa ka baxeen masaajidadii, laakiin inta ay masaajidada iyo goobaha cilmiga iyo cibaadada ay ku jiraan da'yartu waa bushraa saara, bushaaro weyn oo lagu farxo weeye. Dadkii waaweynaana waa fadhiyaan, laakiin waa la liqay oo waa laga batay. Mujtamaca Soomaalidu 70% waa dhallinyaro baa la ydhaha. Dee odayga imika hadduu halkan fadhiyo, toddoba kuray baa la socdo hareer fadhiyo ka batay. Marka waxaynu ku awilaynaa inay waayeelkiina fadhiyaan, laakiin la liqo laga batay. Waxaa la aada loogu farxo weeye.
Oo kollay dee sharka waxaynu u sheegaynaa inaynu ka feejignaano. Inta khayr kaleynu leenahay ayaa aada u badan, maasha Allah. Dalkeennii baynu joognaa, diinteennii baynu xor u nahay iyo dhaqankeennii, laakiin waxaa inagu soo duulduulaya, ina aafaynaya, si aanay inooga ibtilaynin khayrka iyo barakada aynu haysanno ayaa aynu isugu sheegaynaa. Waxaan asxaabigii Xudayfa la odhan jiray ayaa wuxuu uhi: anigu nebiga sharkun baan weydiin jiray si aanu ii soo gaadhin sharkaas. Dee loo ilaalin karaa caqliga? Xalku waxa weeye in Ilaahay la baryo ugu horrayn subxaana wa tacaala. Atacalluqu billaah, Ilaahay marnaba kama maarmayno, awoodaynu leenahay cuskan mayna iyo itaalkeenna iyo xirfaddeenna. Goor walba Ilaahay baynu baryaynaa. Ilaahay baa Qur-aanka sidaa inagu baray, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ina barayaa: Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Ilaahay quluubtayada haduwin, haduwin. Nebiguna wuxuu ku ducaysan jiray: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaahay ow qalbigayga diintaada ku sug, adigaa quluubta rogrogoo gedgediya. Markaa ducadu aad bay u qiimo badantay inaynu goor walba waxaynu ka baqayno si aynu uga badbaadno Ilaahay barino. Waxaa ka mid a yaqiin aynu Ilaahay ku qabnaano inay jirto iyo mas-uuliyadoo aynu dareenno, almas-uuliya can xifdi diin, diinta iyo dalka iyo dadkaba in mas-uuliyad inaga saaranta. Maaha madaxda qura, maaha culimada qura, maaha madaxda dhaqankaoo keliya. Qof walowba gaarkaaga mas-uuliyad baa kaaga saaran, diintaada inaad ilaalisto, dadkaaga ilaalisto, dalkaaga ilaalisto. Kuguma fillo keliya inaad noqoto qof saalixoo wanaagsan, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad noqoto qof muslixa oo xilkaa isu taago, halkiisa askari kaa ilaalinaya inta aynu soo sheegnay. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Wax alla waxaa shirqoolay wadaan waxba idin yeeli mayso haddaad sabirtaan oo Ilaahay ka cabsataan. Ibnu Taymiya raximah llahu waxa uu leeyahy: bilsabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin. Dadku inay Ilaahay kalsooni ku qabaan, sharcigooda kalsooni ku qabaan, sabirna la yimaadaan wixii ka hor imanaya dhibaatooyina, taasay hogaaminta diinta ku gaadhaan. Aayaddan uu daliishaday: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxyaabaha inoo noqon karaa caqligii inaynu ilaalino waxaa ka mid a talaqi alcilm can alculamaa'i alrabbaaniyiin. Cid walba waxbaa laga qaataa culimmada aqoonta iyo ammaanada le, in cilmiga laga qaato oo laga faa'iidaysto, da'yartu ay ka faa'iidaystaan wixii ka murugala iyo wixii madmadowa iyo aqoon kororsigaba. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilaahay baa wuxuu leeyahay haddii wax garan weydaan aqoon-yahanka wax weydiiya oo diinta wixii idinku adkaado weydiiya. Waxaynu kaga gaashaamanaynaa altacalluqu bikitaabi illaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa inaynu ku dhegno oo sidaa garaadku uu sheegay kitaabku uu noqdo ka xaakimka dadka xukumaya, madax iyo racyadba. Innaga Ilaahay uu inaga xil qaaday inaynu u fikirno, aynu idhaahna maxaa sharci inoo noqda, oo golayaasheennu ay ka fikiraan oo madaxweynayaashu ay ka fikiraan. Saas sax maaha. Waxaa saxa in la yidhaahdo waxyigii waa kana uu inoo yaallaa, culimadii baana sharxay, mid la qodobeeyo iyo mid kutub hore lagu qorayba, sidee loo fuliyaa? Wax Ilaahay uu inaga xil qaaday dee inaynu iminka ka ijtihaadna maahe, waa waxa ku amrannahay inaynu sharciga sidiisa u qaadanno. Markaasaa waxaa iman lahaa dadka caqliga ku xadgudbaya in la waaniyo, kii waantoobi waayona ciqaabtiisii la mariyo oo sidaa lagu hor joogsado wixii xumaana. Markaasaynu barakoobi lahayn oo aynu badhaari lahayn. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Wax alla waxanoo duulimaadii way yaraanayaan diinta Ilaahay markay dadka hogaaminayso. Caqliga waxyaabahaynu ku ilaalinayno waxaa ka mid a islaaxu lqalbi wa mujaahadatu, inuu qofku muhimadda xubinkaa isaga ah uu dareemo oo u soo jeesto, hadday tahay ilaalintiisa, hadday tahay dhismihiisa, hadday tahay aqoontiisa, inuu qofku kobciyo oo qofku dadaalku sameeyaaba Ilaahay uu ku garab gelaya subxaana wa tacaala. Sidaasaana uu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Anna waan hanuuninayaabaa Ilahay uhi qofkii dadaala. Intaad gidaar iska fadhiisato Ilaahay i hanuuni, Sidaasi sax maha. Waxa saxa inaad horta dadaalkii la timaado, kii caamkaa iyo kii khaaskaa labadaba. Waxaa ka mid a mulaasamatu ljuluusi maca asaalixiin, dadka wanaagsan aad ka ag dhowaato, hadday yihiin ehelka, hadday yihiin aqaaribta, hadday yihiin asxaabta, hadday yihiin ummadda qaybahooda kala duwanaad kala doorato oo tidhaahdo qofkeebaa wax kugu kordhinaya. Saaxiib xun iyo saaxiib wanaagsan qur-aankaa sharxay, nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidta ku sharxay. Saaxiibku khatartiisuu leeyahay. Asaaxibu saaxibun bay idhahaan carabta. Saaxiibku waa mid ku jiidaya, si yar yar buu kuu jiidayaa. Laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiy, oo xadiid nebiga ka soo arooro ka sugan, raashinkaaga yuu cunin qof Ilaahay ka cabsada mooye qof kale. Waxaad la saaxiibtaa un qof mu'mina. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Waxyaabahaynu caqliga ku ilaalinayno waxaa ka mid a diraasatu taariikhi alumami waalxawaadith azamaniyati asaabiqa, taariikhda ummadaha inaynu eegno iyo firqadihii caalamkan soo maray iyo qolo waliba waxay ku halaagsantay. Taariikh badan buu qur-aanku ka sheekeeyey. Taariikh baa soo martay caalamulislaami, taariikh baa qoranoo ummaduhu ay leeyihin. Waa garan karnaa qolo waliba maxay ku halaagsantay, maxayse ku horu mareen diin iyo duunyaba. Taariikhda waxaa had iyo jeer loo isticmaalaa inay noqoto muraayadda mustaqbalka. Waa muraayaddii maadiga aad ka eegaysa, wixii tegaalkeed ka eegaysaa waa taariikhdaynu ka eegnaa. Qur-aankana saddex meeloodoo meel baa taariikha bay idhahdaan culamaau tafsiir ugu dhowaan. Faa'iidada ay leedahay baa loo sheegayaa. Markaa mustaqbalkaaga halkaad ka turunturoon lahayd ee tijaabo cusub geli lahayd, nolosha dad baa soo tijaabiyey, maxay ku khasaareen, maxayse ku faa'iideen, aad bay u mudanta. Waxaynu caqliga ku ilaalinaynaa inaynu ka ilaalinno dhaqankeenna. Dhaqankeenna waa islaame, wixii kolba soo dhex gelaya. Ninkii Gandi la odhan jiray asaasay Hindiyadan cusub ayaa wuxuu lahaa, anugu daaqadu way furan yihiin buuri adduunyada, laakiin dabaylaha aanan doonayn waan iska xidhaa. Waa nin gaala oo kuwaa dabka caabuda ah. Daaqaduhu way iga soo galaan buuri, iyo laydhu iyo hawadu oo gurigayga way u furan yihiin, laakiin hawadaanan doonayn iyo cawaasiifta waan iska xidhaa, isagoo u jeeda dhaqamada aanan doonayn. Marka maanta waxaynu leenahay wax kastoo aragtaan da'yaray ha u malaynina ilbaxnimo. Wixii la arkaba dad baa moodaya inuu yahay ilbaxnimo. Markaasaad ku arkaysaa dhaqamada dadku ay samaynayaan waa kuwii kiniisadda. Dharka la xidhanayaa mararka qaarkood waa kuwii kiniisadda ee boobabka iyo soorooyinku lahaayeen, hadday tahay geerida, hadday tahay aroosyada, hadday tahay xafladaha, mararka qaarkood qalinjabinta. Marka haddii aad u fahamto wax kastood ummad shisheeye ku aragtay ama gaaladu inuu ilbaxnimo yahay, iska hubso, waa qalad. Waxyaabaha lagu saxayo caqliga waxaa ka mid a alcinaayatu bilmusdalax, cilmiga la ydhaha musdalaxulxadiid, in dhallinyaradiinu akhrisataan oo aad uga dhisaya qofka caqligiisa siduu isaga ilaalin lahaa warka aan sugnayn iyo awhaamta iyo ismoodsiiska iyo khuraafaadka, iyo waxa lagu xisaabtamaya inuu yahay daliilka iyo warka sugan. Waana waxyaabaha Ilaahay diinteenna uu ku ilaaliyey. Waxyaabahaynu caqliga ku ilaalinayna waxaa ka mid a macrifatu maqaasidi shariica, sirta shareecada inaynu baranno si aad u ogaato diintan Ilaahay inuu u soo dejiyo danta dadka, lidafci almafaasid walijalbi almasaalix. Wax alla wixii dheefa diintu dadka way usoo ururinaysa, wax alla wixii dhibana way ka joojinaysa. Qofka aan sidaa u fahmin diinta way safmar bay ku tahay, ama way garab martay, ama umay daadegin. Marka dadka qaarkood oo odhanaya shareecaddu way adag tahay, ama marka dadka dib u socod bay ka dhigaysaa, ama laguma dhaqmi karo, casriga lama jaan qaadi karto, sirta shareecadaanay fahmin. Marka baabkaa uu qofku akhristo ayaa duulimaadka maskaxeeda shisheeyuhu uu ku hayo iyo dhaqamada lagu duufsanayaaba ay iska hadhayaan. Waxyaabaha aynu ku hakin karno waxaa ka mid a takhiifu albaraamij altawjiihiyati fi wasaa'il aliclaam, meelaha wax laga baahiye inaynu aada ugu dadaallo wax khayr le inaynu baahinno, hadday tahay dacwad shaaric, hadday tahay masjidka, hadday tahay tiifiyada, baraha bulshada, dhul badan baa wax laga baahiyaa. Weliba da'yartiin waxa aad intood garaacdo aad kiligaraynayso ama aad sii daynayso Maalinta qiyaamaha Ilaahay wuu ku weydiinaya ee dadka saaxiibadaa ku sii dhex daynayso. Intaanad sii dayn ka fiirsa, ma sharbaa mise waa khayr? Ka khayrkaa un ku dhufo, ka kalena iska dhilidgare ama iska dhaaf. Meelo badan baa ummadda laga jiheeyaa oo ilaa lix ah oo ay tahay inay noo saxnaadaan. Waxaa ka mid ah iclaamka aynu sheegayno, oo dadka wareeyayaasha ah, kabaradaha gacanta ku haya, kuwa meelaha wax laga baahiya aynu soo sheegnay, mid walba mas-uuliyad baa saaran ummaddiisa inuu subag u baahiyo, sunta ka ilaaliyo. Masjidkaa ka mid ah, waxaa ka mid a guriga, waxaa ka mid a goobta waxbarashada, waxaa ka mida shaarica iyo suuqa. Intuba inay noo fayoobaadaan oo aynaan ilaawin. Waxaa ka mid a inshaa maraakis alabxaath almuciinati biisaaxati alkhuraafaati wainxiraafi alafkaar. Macaahiddii diraasadu iyo goobihii cilmi baadhistu inay noo furan yihiin, oo ummadaha gaaladu waxyaabaha yaqaanaan waxaa ka mid a xarumahaasay leeyihin. Lacag badanna waa lagu bixiyaa cilmi baadhista. Marka wixii soo socdaba way odorosaan, wixii jiray ixsaa'iyaad iyo daraasado iyo luqatul arqaam ku qoraano, nambaradiisa ay keenaan. Waxaa laga yeeli karaa go'aan ahaan ku fiican, dowladuhuna kuwaasay ictimaadaan ay cuskadaan, ilaa waa tacab baa gale. Taasina kolle waa mid dakaatiradeenna iyo qolyaheenna akaadimiyiinta ee mutakhasisiinta ah hawl u taallo wey, in macaahiddaana aynu samayno oo aynu wixii mushkiladoo dhan tashkhiis ku samayno. Mushkiladaada waa inaad muujisaa. Dhakhtarku had iyo jeer cudurkuu shaybaadh ku sameeyaa, kadibna dawaduu qoraa. Waa inaynu garan karnaa cudurrada bulshadeenna haysto ay noo liisgaraysan yihin, daraasadana lagu sameeyaa asbaabtoodii halkay ka yimaadeen iyo waxa lagu xallin karaba. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay.